Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada reer Somaliland, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa galabnimadan maanta waxaa lagu soo dhoweeyey degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana Sheekh Maxamed Cumar Dirir ku soo dhoweeyey degmada Tog Wajaale isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee degmada Tog Wajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib, iyo Sheekh Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada degmada Tog Wajaale. Waxaana uu sheekhu markii uu soo gaadhay degmada Tog Wajaale uu muxaadiro ka jeediyey midku jaamaca ugu weyn degmada Tog Wajaale, Alhuda. Waxaana uu sheekhu muxaadiradiisana uu kaga hadlay arrimo fara badan oo la xidhiidha xagga diinta.
Oo adeer, maxaad ku maagaysaa haddaa wax aan wanaag ahayn hebelkaa daacigaa kaba soo yeedhe? Wuxuu ku leeyahay waxay lahaayeen caynkaa iyo caynkaasuu yahay, qiila waqaala, saasay ku sheegayeen, oo sawtii sidaa la lahaa, oo sawkii maalin heblaaye halkaa maray. 70%, 30% baa markaa qofkii ka daba sanqarhaya. Weliba haddii bay-o ama deegaan wanaagsan la joogo wey. Haddii deegaan xun la joogana, oo deegaan gaalaadiya wixii la mid a, 170-ka 70% baa la dagaalamayaba. Arrintaasina waa arrin ku xisaabtan leh. Imaamka la odhan jiray Axmed bnu Xambal raximahullah wuxuu ahaa afarta madhab ragga qoray mid ka mid a. Waxa uu ahaa ragga lagu yaqaanay diinta faafinteeda iyo qoraalkeeda. Madhab baabuu qorayba dee, madhabkan la ydhaha madhab alxanaabila. Wuxuu ahaa culimmada loogu imtixaan badnaa. Afarta calaancalood baa laga garaaci jiray. Masalooyin baa lagu haystay caqiidaaho, qur'aankani makhluuq weeye ayaa nimanka qaarkood ku haysteen, diin sheeganayo firqadaha hallaabaya. Madaxdii wakhtigaa jirtayna way la kaashadeen. Qur-aanka Ilaahay waa makhluuq. Isna wuxuu uhi makhluuq maaha, waa sifadii Ilaahay, sifadii khaaliqa weeye, makhluuq maaha. Xabsigaa la geliyey, madaxweynea ka dhintay, xabsigaa madaxweyne labaadna ku riday. Askar baa loo diyaariyaa, way garaacaan, askartaa ku daala. Waxaa laga doonayaa uun masalada caqiidada, usuusha caqiidada ka mida inuu ka baydho un. Waxaan uga socdaa nin ay saaxiib ahaayeen, Cabdillaahi bn Cabdiraxmaan la odhan jiray, buu la hadlay oo wuxuu ihi: istacid billaahi min ashuhra fa innii qad ibtuliitu biha. Warniyow, Ilaahay waxaad ka magan gashaa inaad noqoto nin caana. Aniga taasaa la igu imtixaanayoo wax kale layguma haystee, waa diin Ilaahay inaan caan ku noqday daraaddeed ayaa la igu haystaa, laygula dagaalamayaa. Marka inaad caan noqoto iska ilaali, Ilaahayna ka magangal. Inaad qof qarsoonoo aan la soo helinba noqoto ayaa ku wanaagsan buui. Sidaa daraaddeed ba hadduu soconayo meelaha waddooyinka muu mari jirin, intuu hawoogtaabuu luuqluuqyada mari jiray. Maxaa lagu haystaa? Waa diin Ilaahay. Waa markaa qodobka afraad aynu ka hadalnay waxa weeye qodobka odhanaya caqabaat wa dawaafic wa nawaasic amaama dacwa. Dacwadda caqabaadku mararka qaarkood bay noqdaan qaar daakhiliya iyo qaar khaarijiya ayay noqdaan. Qaar khaarijiya baa jiroo gaalada iyo shaydaanka iyo ehelkoodu dabadday kaa soo weerarayaan. Qaar daakhiliyaa jiro gudaha oo caqabadaha dacwadda ka mid ah, oo shaydaanku dadkanu isku wada bacaynaya, qabyaaladdu ku dhex tuuraya, maslaxad iyo danaysi gaarana uu ku wada dhex tuuraya, ehelka laftiisuu soo kaakicinaya, kooxaa mararka qaarkood loo kala jabaya, kooxo ayaa la isu qabsanaya, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Mar baad ka fadhiisan waayeysaaba islaantaada iyo ubadkaaga iyo qaraabadaada borob la midhan iyo balaayo unay soo xambaarayaan. Shaydaanku markuu ka quusto bay odhan jire Soomaalida berigii hore, waxay odhan jireen shaydaanku markuu wadaadka ka quusto carruurtiisu u dhex fadhiistaa. Waxbaa ka jira oo marxalado badan buu shaydaanku maraayo. Markuu qofka ka daalo dad buu u adeegsadaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallaahu cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum faxdaruuhum. Cadowgaabay ku yihin baa kuwa dadkuugu dhow. Cadaawadda waxa way caqabad bay kugu noqonayaan dacwadda, oo markaad istidhaahdo bax, ama markaad istidhaahdo ummad waxu soo sheeg, ama kitaab soo dhig, ama diin Ilaahay dadbar, ayaa problem midhani bilaabmaya. Xaggaad naga tegaysa? Xaggaad hebel baa xanuunsanaya, hebelkan kalaa mushkiladana haysata, dadka maxaa adiga kuu gooniya? Wax badan baa dabada isqabsanaya. Marka almuhim waan ku yar dheeraaday qodobkaas.
Qofka diin Ilaahay isu taagaya ha iska sii diyaargaroobo, gaashaan adag ha sii tosho. Intaa marka laga yimaado, qodobka shanaad waxa weeye qadiyad aada u muhiima oo qof kasta oo muslimana la gudban, qofka diin Ilaahay u dhaqdhaqaaqayana waajibku si ah inuu aqoon yeesho. Aadaabtii weeye. Marka qodobkani waa aadaabu dacwati ila Allah, in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho aadaab bay leedahay, aadaab ayay leedahay. Wax walibana wuxuu quruxsanaadaa shayga marka aadaabtiisa loo helo. Salaadda haddii aadaabteeda la mariyo waa quruxsanaanaysa. Soomku aadaab buu leeyahay, xajku aadaab buu leeyahay, dacwadduna aadaab bay leedahay. Mana aflaxay sida aqoon kasta haddaad leedahoona aadaab lahayn. Waxaa wada socda aqoontiiyo aadaabta, markaasuu aflaxu yimaadaa inaad aflaxdaa. Odayaasheennii hore marka carruurta laydhaa hebel kani waxbuu bartaa, malcaamad heblaayuu bartaa, cilmiguu bartaa, waxay odhan jireen adeer aflax iyo aadaab. Macnaheedu waxay leeyihiin waxaanu kugu ducaynay aflax, inaad aflaxdo, aadaabna yeelato. Aadaabu dacwati ila Allah qaybi waa waajib, qaybina waa sunni. Aadaabta dacwadee waajibkaa waxaa ka mid ah ikhlaaska, inuu qofku daacad yahay. Haddaad dacwad waddo oo diin Ilaahay dadka ugu baaqayso ama diin wax ugu qabanayso oo in yaroo danaysi ku laabanta, danaysigu muxuu noqon karaa? Musha bal horta halkaa waxaa wadwad, laakiin qaxwahaana hel ama soo yaro muuqo oo qof mashhuurahoo caana noqo, ama halkaa dee maslaxaddaas noocuu doonaya. Dee danaysi waa la yaqaanaa. Daacadnimadii baa qoomantay, waxa uu hirgeli maayo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee degmada Togwajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib, waxaana uu yidhi:
Sheekh Maxamed Cumar Dirir kelmad aada u qiimo badan oo dacwadda ku saabsan iyo waxa weeyaan qaabka dacwadda loo fidinayo iyo caqabaadka qofka ka hor iman kara oo aada u muhiimahoo waafaqsan xilliga aynu ku jirna ayuu sheekhu nagala hadlay. Sheekha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Sheekha halkan aan ku soo dhoweynay, insha Allah Hargeysaanu u sii boqooli doonaa insha Allah. Kolley kelmadda kooban baan sheekha ka leeyahay. Waa Ilaahay mahadi, nasiib baanu helay salaadda casar inuu nala tukado.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.